Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay, waxaan saadaalinayaa kulamada caawa soo geli doona ee Champions League-ga. Wax yar dhegihiina i amaahiya, dhegihiina wax yar i amaahiya. Waxaa jira laba kulan oo caawa markay xilliga Geeska Afrika ay tahay 5-tii habeennimo soo geli doonaa. Kulamadaas kulamo la saadaalin kara ma ahan, waa kulamo yah nasiibku ha ku furto ah. Waxaa wada dheelayaa caawa FC Porto iyo Inter Milano iyo Manchester City iyo kooxda lagu magacaabo RB Lisbon. Marka waa kulamo champion ka tirsan. Waxaan ogay lugtii hore in lagu soo kala calaf qaaday, lugtaana ay tahay lug aan la dafiri karin. Marka dhowr dhowr waxaan ka fiirin doonaa ee kulamadan ah. Kulamadan horta yaa away ah, yaa home ah? Horta caawo kale saadaashu waa adagta, waa 16-ka, waa lugtii ugu dambeysay. Mar haddii loo eego adiga Manchester City oo kale, caawa RB Lisbon ciyaar maahan ciyaartan. Yaa faro cuncun iyo madax xanuun iyo madax wareer bay la diristaa, oo ciyaar hadda lagu degdegi karo oo haddeer durbuba la dhihi karo kooxdaasaa reen ka dhah ama kooxdaasaa guulaysan ka dhah ma jirto. Laakiin waa kulan adag, waa kulan in laga warsugo adag. Xerta beerga, xerta Pep Guardiolana saasay ku jiraan macnaha, maadaama sanadihii lasoo dhaafay oo dhan ay Manchester City ay ku dhibaatoonaysay Champions League, sanadkan waxaa laga yaabaa inay meel fiican gaadho, sidii 2021-da oo ay tagtay final. Sanadkii lasoo dhaafayna waxay tagtay afarta oo semifinal bay tagtay, oo Real Madrid ayaa si arxandaro ah dhagaha u dhufatay oo nasiib ah oo aan la yaabay labadii gool ee gadaal ka yimid ee Rodrigo, wiilka reer Brazil. Marka kulamadan xasaasi weeye. Waxaa laga yaabaa sanadkan haddii Pep Guardiola uu keeni waayo horyaalka Premier League ama champion in laga diri doono kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium, sabab lala xiriira sanadihii lasoo dhaafay, adi 5-tii sano ee lasoo dhaafay, wuxuu kharash gareeyey lacag ka badan bay leeyihiin 800 oo milyan. Marka looma dul qaadan karo inuu Champions League uu 5 sano wax ka badan uu keeni waayo Pep Guardiola. Waxayna taa ka dhigan tahay in sidii macnaha fursaddii la siiyey waaguu joogay Munich la siiyey oo kale in la siiyey. Waxa ugu dambeysay waagu Barcelona joogo champion uu guuleysto waa goorma? Ya waa goorma, walaalayaal, goorma wey? Marka la hadduu keeni waayo oo caawa la reebo, waxay u badan tahay inaysan saasaanta uu ku joogayo Etihad inay tahay mid aada u yar macnaha. Marka Pep Guardiola howsha ku culusta run ahaantii markii loo eego tababarayaasha kale ee horyaalka Premier League kooxaha ugu waaweyn ah. Pep Guardiola wuxuu sanadkan haystaa ciyaaryahanada ugu fiican, ugu tayada fiican qaaradda Yurub ee Champion Leagueba asagaa haysta. Wuxuu haystaa weeraryahan dhammaystiran, daafac dhammaystiran, boorto dhammaystiran, keed dhammaystiran. Marka u malayn mahayo inay dulqaadan doonto macnaha mulkiilayaasha kooxda Manchester City hadduu sanadkan keeni waayo Champions Leagueba. Horyaalka waa ku culusahay, xooladdu kuma sahlana Pep Guardiola, oo Arsenal baa farakula ku haysta. Inuu asagu qaadana waa 10%, 20% kaga badna, maadaama sanadkan naadi gaaja hayso ay dheelayso oo Arsenal la dhaho, oo 2004-tii ugu dambeysay sida looga farmaloojiyo si sahlan ma aha. Marka kulankan Porto iyo Interna lama dhiban karo oo wixii ka soo baxay arki doonaa. Waxaan leeyahay aniga Lisbon 1, Manchester Cityna 0.
Ama Manchester City 0, RB Leipzigna 2, 2-0. Teeda kale, Inter Milano 2 gool, Portona 1. Saas ayaan ku qiyaasay kulamada caawa soo geli doona. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.